Ciyaartani oo lagu xuseeyay maalinta nabadda adduunka ayaa waxa ay ka dhacday garoonka ciyaaraha Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay bilaabatay 17-dii bishani ayaa waxa ay soo dhammaatay ciyaartani 21-da oo ku beegan maalinta nabadda adduunka. Waxaana ciyaartani kooxihii dheelaya ay kasoo kala jeedeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo weliba koonfurta, iyadoona ciyaartani ay martigelisay maanta lagu dheelayay garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo maamulka isboortiska gobolka Mudug oo gacan ka helaya ururka isboortiska Hirda oo sheegay inay markasta u taagan yihiin isdhexgalka bulshada. Waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha isboortiska gobolka Mudug Cabdi Hodan Dayaxleef iyo weliba madaxa ururka Hirda Cabdiqani Carabey.
In reer Gaalkacyo isboortiskeeda uu mid yahay uusan laba ahayn. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ururka Hirda oo hirgeliyey koobkan nabadda oo maanta fiinaalkiisa isku yimaadeen Sunni oo ka socota koonfurta iyo Siinay oo ka socota waqooyiga. Waxaan kaga mahad celinaynaa hay-adda ururka Hirda sida wanaagsan oo looga shaqeynaysaan horumarka bulshada.
Sidaa la socota, isboortiga gobolka Mudug waa isdhexgalka, waa bulshada, waana midda keliya lagu faani karo oo maaragtay dhalinyarada isku jecel yihiin oo ku wada socdaan. Waana aragtaan maanta inay tahay maalin qaali ah oo labada koonfurta waqooyigana ka wada tirsan gobolka Mudug kana qayb qaadanaya nabadda adduunka maanta ay tahay, ayagoo isjecel, ayagoo ishaysta, ayagoo aan dinasan wax qabiil ama wax maaragtay midab takoor ama wax maaragtay siyaasada.
Sidoo kalena waxaa goobtaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha isboortiska gobolka Bari. Gabagabadii ciyaartaani waxaa guusha ay ku raacday kooxda Siinay oo iyadu kasoo jeeda waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halka kooxda Sunni ee koonfurta magaalada Gaalkacyo looga badiyey hal. Waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 1-0, iyadoona koobkii uu dhigay ururka Hirda oo sheegay inay mar walba u taagan yihiin dhalinyarada iyo weliba sidii nabadda ay uga shaqayn lahaayeen kooxda Siinay goobtaasi lagu guddoonsiiyey. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciyaaro noocan oo kale ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona dhinacyada ciyaaraha isboortiska gobolka Mudug ay mar walba ay u taagan yihiin inay nabadda ka qayb qaataan iyo weliba isdhexgalka bulshada. Ugu dambeyntiina ciyaartaani ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aada u degan. Kowsar Cabdinuur Aadan, Horn Cable TV, Gaalkacyo.